Istaahil hadday live soo gasho, ii sheeg guys. Istaahil Qurux, Istaahil Qurux hadday liveka soo gasho, aniga Istaahil waan saaxiibnay. Aniga iyo gabadhii Istaahilhayd waan saaxiibnay. Aniga Istaahil waa walaashay. Anigu waan kaftamaa, qof iska kaftamaanahay, laakiin xaaladda dhabta ah iyo walaalnimada markay imaato, Istaahil waa ila dhalatay, anaana u hiilinaya niyo, anaa Istaahil garab taagan. Candhaweyne, Istaahil maxaad ka soo qarxini? Gabadhaadii baa Telegramka taalle. Ya mudul dhisan ba waxaan maqli jiray, mudul gubtay mudul dhisan kama dhexo. Daahir Calasow wuxuu ummadda u ceebaysanaya ee u daba dhigtay, gabadhiisiibaa waa hore Telegramka looga gaday saddex qol iyo fadhi. Khasaaladana gudahay ku leedahay, khasaaladana gudaha ayay ku leedahay. War gabadhaa yaree Abgaal waa laandheere, gabadhaa yaree Istaahila waa laandheere. Miidiyaha idinka ooga soo horreeye, way idinka fiis badanta oo way idinka caansanta. Maxaad ka daba ordaysaa? Futo wax cusub ma aha. Futo, futo, futo ma dhaanto. Candhaweynow, gabadhaada futadeedaba xaggay taalla walaal, ma futaa futo dhaanta? Dhammaan team memberka taabta guys. Yalla, Faqiir Gang to the wall. Annaga qabiil ma nihin, anu qabiilkayga waa Faqiir Gang to the wall. Wax qabiila oo aan ogaadeen oo aniga aan ahay ma jirto. Qabiil baan samaystay, qabiil baan dhistay, ogaadeenna aniga waan ka maarmaanayo. Faqiir Gang to the wall, reerkaasaan dhistay. Haddaan rabo Soomaaliya waaba ka guurayaaba, aniga dhul cidlaa baan soo helo u guurayaaba. Ninka keligii bilaa qabiil noolaan kara aniga ahay, ninka keligii bilaa qabiil noolaan karaan aniga ahay. Waa ka ani qabiilkaygi Faqiir Gang. Shaashadda garaacaya, team memberka taabanaya, gabdhe iyo wiilal leh. Caasimadda aan dhisi doonana gabadha ugu quruxda badan waxay noqon doontaa Mrs Wall. Mrs Wall bay noqon doontaa. Magaalada aan dhisi doono gabadha ugu quruxda badan Miss Wall bay noqon doontaa. Jabba waa ka dambeeya. Liveka shaashadda garaaca, repostigana taabta. Ii kaadiya, live goalka aan idiin soo saaro. Okay, lovetaa yartaa qarxiya. Marka guestigiyaa ii furay marka waa yahay. Waa kanoo waxay igu soo bilaabeen qaqabasho, igu soo bilaabeen. Waxaa yarkaa qarxiya, waxaa yarkaa waad ka adagtiin. Iskugu imaan mayno. To the wall weeye, to the wall, to the wall, to the wall, to the wall. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay qaraxyada iyo argagixisada Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay argagixisada iyo waxaa weeye kuwa naloo soo diray ha naga qabto. Xasan Sheekh madaxweyne buldaanana Ilaahay ha naga qabto. Maanta wuxuu soo gatay diyaarad cusub oo isagu leeyahay buu soo gatay. Tiimkaygii iyo qabiilkaygii Faqiirgaangina waa gaajiysan yihiin. Isagiina wuxuu soo gatay buldaanana diyaarad aan weligeed la arkin oo aan la maqlin buu Xasan Sheekh soo gatay. Waddan waxaan ka dhalannay la isdhacayo oo madaxweynihii la doortay uu diyaarad maanta hadda Xasan Sheekh diyaarad buu maanta Xasan Sheekh wuxuu ku soo gatay 70 milyan buu diyaarad kala soo baxay. Xasan Sheekh waa la cagaystay, waa inkaartii wuxuu qabaa, Faqiir Gaangii buu qabaa. Khayraan dooranaynaa, Khayre daalna, Ilaaho waan daalnay. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynaana waa oohinta. Khayraha la doorto qosolka. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynaana waa oohinta. Yallah ku yaaca. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynaana waa oohinta. Aniga Soomaaliya ninka wax ka qaban kara waa Khayraan aaminsanahay. Waxa kaloo dhan waan soo tijaabinay. Khayre isku qabiil ma nin oo isku qolo ma nin, waa nin Murursado ah. Soomaalinimaan ka dhaxarkay aniga ninkaa. Igu eedeyn maysaan, waa isku qabiil baa tiini. Waxa Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Faqiir Gaangi ayaa wata Khayre, Faqiir Gaangi ayaa wata. Madaxweynaha ay dhaarta u dhiman tahay Khayre, Faqiir Gaangi ayaa wata. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynana waa oohinta. Bal hadda kuwan Farmaajo waa codaynaya. Farmaajo mar baan tijaabiyey, Farmaajo mar baan tijaabiyey. Baddii buu gatay, Itoobiyuu la saaxiibay, ninkii Qalbi Dhagax ahaa buu gatay. Muwaadinba ma ahaba Farmaajo, yaan la dooranin. Waa gacan ku dhiiglaha aamusan weeye, gacan ku dhiiglaha aamusan. Wakaa Sheekh Shariif waa mudaharaadaya. Car Farmaajo gurigaa ka soo baxo, dantiisu yaqaanaa. Alaabtii albaabka naga fura, ma yuhuud baa tiin? In laga aarsaduu ka yaaban yahay. Hal hoobiye ah in afka loo geliyuu ka yaaban yahay. Car Farmaajo gurigaa ka soo baxo. Car, car hadduu Farmaajo nin raga yahay, car gurigaa ka soo baxo. Suu muudka oogu jiruu rabaa inuu dhaho waddankan Dalal shisheeye soo faragelin mahayaan. Maxaa soo faragelin? Sidaadii baad Jubbaland weerari haddii lagu doorto, sidaadii baad waxaad Puntland baad weerari, Qalbi Dhagax kalaad gadani, ummaddaad xaraashi. Farmaajo waa dembiile qaran weeye. Farmaajo waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle. Haddaan Xasan iska kari laanahay oo ninkii Xasan ahaa uu rifan iyo lifan naga dhigay, oo ninkii Xasan ahaa dadka laynaya lo oo ma baahnin qof aan annaga mar tijaabinay oo ugu celin mayno. Khayraan ugu celinaynaa, khayraan tijaabinaynaa. Faqiir gaangi arrintaa waa isku raacnay soomaa? Madaxweyne Khayre inaan dooranno waa isku raacnay soomaa? Waa isku raacnay. Okay, Khayraan dooranaynaa, waa qosolka. 2000 hadduu gaadhana, 2000 hadduu gaadho, Khayre isagaa madaxweyneah. Khayraan dooranayna, waa qosolka. Khayraan dooranayna, waa qosolka. 2000 hadduu gaadho, Khayra madaxweyneah. 2000 gaadhsiiya fadlan. Dadka kaartoomada xidhxidhaya, kuwa basaska wada codeeya. Qosolka 2000 baan ka rabaa, 2000 baan ka rabaa. Haddaad shaqaynaysid fadlan codkaagu muhiim buu ii yahay. Kaartoonka dhig, caagadda biyaha dhig, qosolka taabta, taabta. Dadkaygu say isu raacayaan. Buulkaa yarbaba saa u taaban laayihiinbe, saasay u taaban laayihiin. Caagadaha dhigii waxa wadid, qosolka hal mar saa u taabo. War ma Etoobiyaan u dhex nool? Anu waa shikiye. War ma ninkii Abiye ahaaba hoosii fadhiya? Bal qaybta hoose ra-iisul wasaaraha kii Etoobiya ka daya, madaxweynihii basbaaska iyo baradhada bal hoos ka daya, awa guddoomiyihii foolxumada hoos gal, bal hoos gal, hoos gal guddoomiye. Sidan si meehee. War ma Etoobiyana dhex fadhida? Etoobiya miyaana dhex fadhida? Etoobiya waa waddan fikriya, waa waddan aan qadaynin, waa waddan aan bad lahayn, waa waddan aan qabaysanin, waa waddan ganacsigiisu yahay baradho iyo basbaas. Waa 150 milyan oo gaajaysan weeye Etoobiya. Waxay maalin walba gaadgaadayaan waa baddeenna. Soomaaliyey, baddeenna ma ku qabaysanaa? Ceelasha shidaalka oo ku jira ma la baxnaa? Qurbahaba aan ka laabanno. Muqdishoaan life ka soo geli lahaa haddii ceelashaa la furi lahaa. Haddii ceelashaa la furi lahaa, guddoomiyaha foolxumadana waashmaan baan ka dhigan lahaa. Xamar baan life ka soo geli lahaa. Sidan si maaha, sidan aan hadda ku jirno, sidan hadda si maaha. Walla iyo bille, dhammaantiin memberka taabta, lifekana share gareeya. Share-tu 2000 bay maraysaa, shaashaduna 1 milyan ma gaaran hadda ogaada. Hey jaaba, ilaa iyo hadda 200 baad maraysaan shaashad garaaca. Waraawa maamooyinkii. Gabadh walba waxay ileedahay hooyaday way ku daawataa. Gabadh walba waxay ileedahay hooyaday way ku jeceshahay, hooyaday way ku jeceshahay. Horta ani halkan waxaa ku joogo waa ducada dadka waalidka ah ee iisoo ducaynayo. Anna waa idin jeclahay, laakiin waalidka waxaan leeyahay cabbaysta, cabbaysta. Waalidku ha cabbaysto. Waalid aan ubax diraynin oo aan libaax soo diraynin, laakiin ducada waxaasoo libaaxa waxaasoo dhanba ducada ka fiicanba. Iska haysta libaaxa, ducada un yaa idinka waayin, ducada un yaa idinka waayin. Ahay, qofkaad ka maqashaan isagoo soo qoraya hebel wuu soo galay ee soo qabta, muud saara, la dhiga oo la googo'a. Qolkan waa qolka keliya ee social mediaha aan qabiil laga aqoonin, dadka laga caawiyo, Soomaalidu isku mid tahay. Commentigana calanka buluugga ah ka dhiga. Ka soo taga qolalkan qabyaaladda iyo qurunka iyo foostooyinka iyo qurunka la riixayo. Qalbigaan idinka dhaqayaa, qalbigiina qalbigaad ka daxlowdeen, qalbiga ayaan idinka dhaqayaa. Mid ay candhaweyne dhahaan oo 79 jir ah oo gabadhiisii Telegramka taallo oo waddankanagii burburiye Candhaweyne baa haddana maalin walba gabadh yar buu leeyahay waa la soo qarxiyey, waa la keenay, waa la soo qarxiyey, waa la keenay, waa la soo qarxiyey. Taalanti kale male. Aniga Candhaweyne maalintuu dhinto xabaashiisa olol baa ka kici doona. Olol, olol ayaa xabaashiisa ka kici doona Candhaweyne maalintuu dhinto, walla iyo bille. Waxaana qodi doona xabaashiisa kuwa laga roonayaasha sida Kuwin Jabra, Maleley, Ashraf iyo qaar kaloo badan ayaa xabaashiisa qodi doona. Okay, waan codaynaynaa. Jabraan u tuurayaa. Kuwin Jabra waan ka shakinay, waa qosolka. Jabra waan ka shakinay, waa gacanta bidixda ah, waa qosolka. Jabra waan ka shakinno, waa gacanta bidixda ah, waa qosolka. Alla ilaahayow, alla rabbiyow, ilaahu yaana laga shakinin. Ilaahu waxaan dubaynaha noo waayey adduunyadan.
Ama ha lagu dubeeyo ama wax dubee weeye. Jabra kuwa la dubeeyo weeye isagu. Yahay, adduunkan waxaa loo yimid inaad wax dubaysid ama in lagu dubeeyo. Kan wuxuu u yimid in la dubeeyo. Faryarada, faryarada aabbahaagii gorgoradda lagu ceejiyey was, aabbahaagii gorgoradda lagu ceejiyey la cadaab. Jabra waan ka shakinay nin iyo naag wuxuu yahay. Waa kintirow dhexyaal weeye. Waa Bashiir labadiisa daan midka u dhexeeya. Bashiir labadiisa daan ka u dhexeeya maaragta. Waashmaanka, waashmaanka weeye. Iskiifadii ku dhasho was. Maxaa Kooka Buulle kuu geeyey? Kooka Buulle, Kooka Buulle maxaa kuu geeyey? War Kooka ana ila dhalatay, Kooka ana ila dhalatay, Kooka Buulle ana ila dhalatay. Gabdhahan aad ciilaysaan eed caayaysaanna ana ila dhasheen. Gabdhahan aad ciilaysaan ee aad caayaysaan ana ila dhasheen. Intaan aniga miidiyaha joogo gabadh qof wax dhihi kara male. Maantana anaaba la ii dooranayaaba Dumarland inaan haddii lagu xadgudbo aan xaqooda soo dhicinayo. Qosolka ii taabta. 1500 codkaa hadduu gaadho, 1500 qosolka, 1500 hadduu gaadho, wallaahi dumar oo dhan anaa difaaci doono oo wallaahi waan dhaartee. Codkaas hadduu 1500 gaadho, gabarh dambe wallaahina ooyaynin oo aan la ciilaynin. Qosolka hadduu 1500 gaadho, hallay doorto, ii dhaariya. Qosolka hadduu 1500 gaadho, gabarh dambe wallaahan miidiya lagu dhex caayin. Qosolku hadduu 1500 gaadho, gabarh dambe wallaahan la caayin. Gabarh dambe anay iga wada baqaan dhammaantood. Sida loogisida ayay ooda jiidhayaan. Anaa ka wada adag dhammaantood, anaa ka wada adag. Geedba geed baa ka weyn. In adeer live baan ku jiraa. War live baan ku jiraa niyo. Waa gaadhi waaye, waa gaadhi waaye. Aniga mas-uul idinkama ihi, aniga mas-uul idinkama ihi. Dumar laanow, aniga mas-uul idinkama ihi. Codeeyaan idinka kari laha. Codka qosolku hadduu 1500 gaadhaan idin dhahay, gabar dambe lama caayi doono. 1200, 300 baa idinka dhinayd. Haddaasay ku dhahaya ku soo celi, haddaasay ku dhahaya ku soo celi. Dumarland, share garaysta, hala share gareeyo, share gareeyo, share gareeyo, hala share gareeyo. Dumarland oo share garaysta. One more time. Wax ma barateen? One more time, hal mar oo kale ayaan idinku celinayaa. Haddaad dumarland oo wax barateen, one more time, mar labaad baa idinku ciyaadho 1500. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay, gabarh dambe inaan la caayinin. Haddii la caayana ka caayaan ka soo ballaadhinaya, laakiin waa hadduu codkiinu gaadho 1500. 2 daqiiqo share garaysta aada weyn. 2 minute share a live, 2 minute share a live. Waa chance idin soo maray dumarlano, chance-kaa ka faa'iidaysta. Okay, iyo 7 hadday ku dhacdo buulka waan tuuraya. Iyo 7 hadday ku dhacdo buulka waan tuuraya. 2 daqiiqaa dhiman. Dumarlaanow, share garaysta, hala share gareeyo. Codkiinu hadduu gaadho 1500, gabadh Soomaaliyeed oo dambe halkan kama dhex ooyi doonto. Garhba garh baa la tusaa baa la yidhi. Garhba garh baa la tusaa. Anay iga cabsanayaan kuwan candhaweyne iyo kuwa gabdhaha caaya iyo kuwa gabdhaha soo qarxiya. Hadda Istaahil baan tunka ku wataa, hadda Istaahil Qurux baan hadda tunka ku wataa. Bal cidda Istaahil wax ka sheegto aan arko. Sariirteeday weydiiyeen oo joodarigeeday weydiiyeen oo qaabka loo cunay bay weydiiyeen. Bal maxaa ka galay? Bal maxaa ka galay? Caan baa nahay bay kuleeyihiin, sharaf baan leenahay. Gabadhaa yaree maskiinta abaa ka baxsan lahay. Istaahilay, xalay meeqa game baa lagu galiyey? Istaahilay, qaabkee laguu cunay? Ha Istaahilay, ha isku soo dhisin cawaantan cawaantu dhashay, ha isku soo dhisin. Dhammaan sawir bay kula gelayaan. Hal daqiiqaa dhiman, one minute to go. Waan idiin codaynayaa. Haddii qosolku uu gaadho 1500, gabadh dambe lama caayi doono. Haddii la caayana anaa difaacan doono. Iyo 7 way ku dhacday. Okay, commentigana waan xidhayaa. Ilaahu raggu muu idiin codeeyo. Ii kaadiye. Ilaahow hadduu doono raggu muu idiin codeeyo. Qosolku hadduu 1500 gaadho, Gabar dambe ninkii caaya anaa wasaya. Okay, qosolku 1500 hadduu gaadho anaa idin difaacanaya. Qosolku hadduu 1500 gaadho anaa idin difaacanaya. Dumarlaanow dhaqaaqa balookaase. Yalla. Doorasho, doorasho xaq iyo xalaala, doorasho xaq iyo xalaala. Meeqaan ku soo baxay? 1700 oo xildhibaan baa dooratay soomaa. Maanta laga bilaabo gabadh miidiyaha joogta ninkii caayo ogow anaa isoo cayday. Waan kaa ballaadhinaya. Qabiilkaa doontid ahow, I don't care. Ilaahumaa walaalkay ahaatid. Doorasho waa doorasho, xil waa xil, waxba igama gelin. Gabadh miidiyahan joogta ninkii soo caayo anaa istaagga kaa ridaya. Aabbihiin baan aniga ahay, aniga aabbihiin, aabbihiin baan cariyaa. Gabadh dambe soo caaya maanta laga bilaabo Xaliimo say rabtay u taagtaagsan kartaa. Xaliimo say rabtay u taagtaagsan. Xaliimoy taagtaagso, ay Xaliimoy taagtaagso. Ahay, maanta laga bilaabo Xaliimo waa xor, Xaliimo waa xor. Anaa dilaya marka masaska, anaa dilaya masaska. Xalliyaan ka bilaabaya, Xalliya kii la soo qarxiyey Xalliyaan ka bilaabaya. Dumarka yaa lacag la siinin. Dumar adigu Xalliyow dabadaadaad ku shaqaysataa. Haddaanan gabdhaha wax siinin ma adaan ku siinaynaa, ma adaan ku cunaynaa? Xalliyo yaa ii soo hadhay miday jeheeyo dhahaan oo aan Soomaaliba u ekaynba, waa Tanzaniyaan iyo waxaa iska dhalay Koongiriis baa iska dhalay. Ogaadeen baan ahay buu ku leeyahay. Wax noocaasa ogaadeen maba ka dhashaba jeheeyo. Sankaan ogaadeen maaha, booyad baa afka hore kaa saaran. Waa qabaal booyad la saaray. Adigiibaa qabaal sanku booyad buu ku yahay. Shuubo adigu yaad dhali doontaa? Yaa ku dhalay? Gabadh baa ku dhashay, gabadh baad guursanaysaa, gabadh baad dhalaysaa. Shuubo taalantigaaguba shuubaad ka dhigatay. 80 jir baa tahay, waxaa wey da'da meydka dhaqdaa tahay. Xalliyo gabarh dambe ma caayi kartaan. Xaliimo saa doonta u taagtaagsa halkan. Istaahil bay noqotay sooma? War Istaahil waa gabadh dhalinyaro ah, miidiyahanay joogtaa, caan bay noqotay, idinkoo taagan bay idin hormartay. Iska daaya. Candhaweyne qof ka fiyuus badan ba hadduu arko waa ooyaya. Aan ooye albaabka ii xidha, aan ooye albaabka ii xidha. Teeda kale reerkan baan la hadlaya, Abgaala. Reerkan Abgaal ah ayaan la hadlaya. Abgaalow miidiyaha iskaga baxa ilmaada reer miidiyahan. Abgaalow sharaf xumaad ku joogtaane ka baxa. Gabadhaa yar ee Istaahila difaacda oo Istaahil ilaashada oo ka garab muuqda oo daaqadaha u qabsada oo inay rag la dhalatay tusa dadka. Wiil kastoo Abgaala Istaahil daaqadda intuu u qabsado anaa kula dhashay ha dhaho. Gabadha niyadda ha u dhiso. Waxay bartee heblaa la keenay iyo heblaa la soo qarxiyey iyo heblaa xaggan marti iyo heblaa kana. Istaahil hala taageeraniyo. Cadow baa ku dheganiyo, dad xun baa ku dhegan, aalkulistayaal baa ku dhegan. Gabadha taageera maskiintaaniyo. Ina Marya, ina Marya, waxaad inoo geysaan Ayub Carlo, inoo geeye Ayub Carlo, madaxa soyda iyo siigada inoo geeye, guddoomiyaha soyda iyo siigada madaxay inoo geeye Ayub Carlo, toos inoo geeye Ayub. Markaan kula hadlayo madaxa kor u taag horta. Ninkan hadduu hoos fiiriyo inuu madaxu dhicu ka yaabi, waa inuu madaxa kor u hayo, hoos ma fiirin karo. Ninka Ayub Kaarla $1 hadduu dhulka ooga dhaco ma qaadan karo, taleefon buu wacanaya. Isgoyskaasaan taaganahay, wuxuu ku lehay $1 baa iga dhacay, kaalay ii imow. Waa in loo qaado. Hadduu foorarsado madaxu dhulka la gelaya. Madaxa isaga saaran waa 28 kiilo weeye, wax caadi ah maaha. Madaxay aniga adiga waa noo tahay guddoomiyaha soyda iyo siigada. Yaan la tegin qol uu joogo, meel uu soy ku ciyaarayo, meelay taagan yihiin.
Lacagtaada sadaqo ku baxso, lacagtaada sadaqo ku baxso, ama adigu xajka ku aad. Ilaahaygii lacagtaan ku siiyey inta kaa qaado mid kale waa kaa siin karaa, adigana cagaha waa ku jiri karaa. Habaara shil gaadhi ha ku dhinto qofkii intuu lacagtiisa qaado qol soy soy ah ku diro. Ilaahay shil gaadhi ha ku dhinto guys, u codeeya. Ay qofkii saddex libaax qol soy ah ku dira, Ilaahay shil gaadhi ha ku dilo. Qosolka caawiya, dadkan baahan caawiya, caawiya. Ayuub madaxii intaad lacagta siinaysaan caawiya. Saddex libaax qofkii soy ku dira, Ilaahay shil gaadhi ha ku dilo. U duceeye. Aye Ayuubow, albaabkaa waa xidhan yahay, albaabkaa waa xidhan yahay. Qof raba inuu shil gaadhi ku dhintana ma jiro, walaya billah. Qof raba inuu shil gaadhi ku dhinto ma jiro. Waa nin waxaad lacagta siinaysaan, waa nin foolxumadiisaa iiga daran, waa magafe caadiya. Madaxu waxaad moodaa qara si xun u baxay baad moodaa. Ayuub Kaarla madaxiisa qara waxaad moodaa biyihii intuu ka dhirgay saddex jeer buu leexday. Waa madax gebigiisaba tara angal ah, qayb saabuunta la saartuule. Waa madaxii iigu horreeyey. Jaranjaruu leeyahay, jaranjaro. Qayb qaadooyinka la saartuu leeyahay. Jamhuuriyadda hantiwadaagga kala kaca xisbiga Soomaaliya, hantiwadaagga kala yaaca xisbiga maamul goboleedyada aga Soomaaliya. Madaxiisa inta dab iyo inta furcaag ee ku yallaad yaabi. 30 jir markuu ahaa buu socod bilaabay. 29 sano uu gurguuranayuun, saasuu gurguuran jiray. 29 sano buu dabada ku siqi jiray. Maalin dhow buu kacay, maalin dhow. Iimaanku leeyahay. Jadaal cawir baa awow u ah, ha aadina.